Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaysa walaaca xooggan ee laga muujinaya isbedbeddelka ballaaran ee lagu hayo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay inay isku milmeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan nabad sugidda qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu si toosa uga amar qaato taliska NISA, siiba marka ay yimaadaan amarada xilka qaadista, dalaacsiinta, shaqa ka joojinta iyo beddelaadda saraakiisha ciidamada. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray saraakiisha xirfadda ciidan leh in lagu beddelayo kuwa daacadda u ah madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa: waxaan walaac xoog leh ka muujinaynaa isku milanka taliska nabad sugidda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa soo baxaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu si toosa uga amar qaato taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Amarada xilka qaadista, dalaacsiinta, shaqa ka joojinta iyo beddelaadda ay maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhex socotay waxay ahaayeen kuwo u adeegaya dana siyaasadeed, eex qabiil iyo weliba ku tagrifal awoodeed. Saraakiisha xirfadda ciidan leh ayaa lagu bedelayaa kuwo daacad u ah madaxweynaha iyo taliska nabad sugidda. Waxaa la tijaabiyaa daacadnimada saraakiisha sarsare ee ciidanka. Waxaa lasoo reebayaa intii heeb qabiil iyo daacadnimo lahuba laga dareemo. Sababta ugu weyn ee loo burburinaya xirfadda ciidanka loona baabi'inaya mirihii dib u habeynta waa in loo adeegsado sadbursi siyaasadeed iyo weliba ku tagrifal awoodeed. Waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in danta qaranka ay ka horumariyaan danta shakhsiga, damiirkooda hago, ilaashadaan diiwaanka xirfadooda shaqo ee mustaqbalka, daacadna qaranka ugu adeegaan, kuna xisaabtamaan inay tirsan yihiin maalmaha ka harsan muddaxileedka madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran yahay ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey la taliyihiisa arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Sidoo kale wafdiga culus ee ka socday Maraykanka ayaa isugu jira xubno ka kala tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka iyo taliska ciidanka Africom ee qaaradda Afrika. Wararka ayaa sheegaya in kulankani uu daba socdo walaaca safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay ka muujisay musuqmaasuq la sheegay in lagu sameeyey howlaha la xiriira dib u habeynta amniga, iyadoo arrimahaasi ay si weyn ugu digtay safaaradda. Ilo wareegyo lagu kalsoonaan kara ayaa sidoo kale sheegay in kulanka diiradda lagu saaray sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa taageerada Soomaaliya ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha caawiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay fulisaa howlgallo ka dhana dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ayaa waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, mas'uuliyiinta maamulka iyo xubno kale. Wararka laga helaya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in kulan wadatashi ah oo u furmi doono madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxayna ugu tashanayaan mowqifkooda ku aadan shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Kulankan ayaa ku soo aadaya xili madaxtooyada Soomaaliya ku dhawaaqday in 10-ka bishan uu qabsoomi doono shir loo dhan yahay oo looga tashanaya halka loo jihayn doono Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa nuxur la'aan ka dhigaya shirka ay yeelanayaan saddexda madaxweyne, waxaana la filayaa in dhowaan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Shirkooda ayaa waxa uu noqon doonaa mid ku kooban wadatashi, balse ma haystaan fursad ay ku gaaraan go'aamo u gaar ah oo ay ku gorgortami karaan. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay sida loo maamulo hay'adaha amniga dalka, waxayna sheegtay in khatarta ugu weyn ee cadowga ka faa'iidaysanaya ee ka jira hay'adaha amniga ay tahay musuqmaasuq iyo eex qabiil, taasoo ay sheegtay inay ka faa'iidaysanayaan cadowga Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka oo lasoo dhigay barta Twitterka ayaa sidoo kale looga digay musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay taageeraysaa dib u habeyn lagu sameeyo waaxda amniga, taasoo mustaqbal if ay ku hogaamin doonto Soomaaliya iyo dhammaan Soomaalida. Musuqmaasuqa iyo eexda qabiil waxay dib u dhigaan horumarka iyo isbedelada, waxay waxyeeleeyaan amniga shacabka Soomaaliyeed, waxayna xoojiyaan cadowga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Macadda waxaa xilligan kusoo beegay qoraalkan, hase yeeshee wuxuu imaanayaa maalin kadib markii askari Maraykan ah uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay deegaanka Janaac Cabdale ee gobolka Jubbada Hoose. Toddobaadkii tagay dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ka badan $3 bilyan oo ay ku bixisay amniga Soomaaliya, sidaas oo ay tahayna aanay ka muuqanin wax horumar ah oo la taaban karo. Dhanka kale, safiirada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho ayaa u yeeray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan isku fahmi waayey in shir kale loo qabtay dhammaan maamul goboleedyada si loo gaaro go'aan loo dhan yahay oo ku saabsan qaabka ay noqonaysa doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo fariisinkiisa ugu weyn uu yahay xarunta Xalane ayaa u yeeray Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu adkaaday xiisadda siyaasadeed ee labadaasi mas'uul kala dhexaysa madaxtooyada Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in qoraal ka soo baxay xafiiska Yamamoto uu gaaray Axmed Madoobe iyo Deni oo looga dalbanaya inay shir isugu yimaadaan xarunta Xalane, kaasoo uu safiirka iyo labada madaxweyne ay kaga wada hadlayaan xaaladda dalka iyo sidii mar kale loo furi lahaa shirka la isku mari laayahay. Beesha caalamka ugu horeeya Maraykanka.
Ayaa garwadeenka ah shirka Muqdisho ee arrimaha doorashada ku saabsan, waxayna mararka qaar hadal canaan ah dul dhigtaa dhinacyada u aragtay inay caqabad ku yihiin geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay wakhtiga uu furmayo shirka dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ayaa ku sheegay in shirka maamulada dalka iyo dowladda dhexe uu maalinimada Khamiista ah, taariikhda ay tahay 10-ka bisha Sebteembar, uu ka furmi doono madaxtooyada Villa Soomaaliya. Agaasimaha Cabdinuur ayaa sheegay in shirkaasi lagu dhammaystiri doono hanaanka doorashooyinka dalka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo u waramay mid ka mid ah TV-yada Soomaaliyeed ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Puntland ee ahaa in uusan ka warqabin natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare oo ay badi ku dhaceen ardayda magaalada Muqdisho. Goodax Barre ayaa qirtay eedaasi, wuxuuna sheegay in isaga aysan ahayn in uu ka warqabo imtixaanaadka, balse ay wasaaraddu u xilsaartay macallimiin gaara. Ilaa 83 macallin ayuu sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay wakiil ugu ahaayeen imtixaanaadkaasi, kuwaas oo shaqada qabtay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in iyagu doorkooda ka wasaarad ahaan uu ahaa kontarool iyo inay dusha guud kala socdaan. Dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu iska hadlay, islamarkaana uusan danaynaynin hadalkiisa siduu hadalku dhigay. Aniga shakhsiyan natiijada waxba igama quseeyaan oo macallimiin ayaa u xilsaaray. Madaxweynaha Puntland waa nin iska hadlaya oo aniga hadalkiisa ma daneeya, ayuu yidhi siihayaha xilka wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dood badani ka timid natiijadii ay shaacisay wasaaradda waxbarashada kadib markii imtixaanaadkii sanadkan ay ku dhaceen 8550 arday, kuwaas oo badankooda ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka laabtay go'aan ay ku doonayeen in lagu soo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wadatashi arrimaha doorashooyinka ku saabsan u jooga magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo aragtidaani u soo jeediyey Fahad Yaasiin ayaa markii dambe laga gaaray go'aan kama dambeys ah kadib markii laga baqay in khalkhal amni uu gala dalka, islamarkaana wadahadallada socda ay fashilmaan. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa kula taliyey madaxweyne Farmaajo wax kasta wadahadal in lagu dhammeeyo, islamarkaana si togan lagu xaliyo khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda federaalka hareeyey. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa ciidamo badan oo ku hubaysan hubka culculus iyo kuwa fudud la yimid magaalada Muqdisho, waxayna si feejigan ula socdaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, iyagoona mararka qaar taagtaag geliya goobaha uu booqanayo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa deegaan u ah guri ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya oo uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasoo si weyn loogu ilaaliyo. Natiijo xumo ka dhalatay doorashadii sanad ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa sababtay inay dowladda federaalka cadaadis xooggan ay saartay madaxweynaha Jubbaland oo afduubtay doorashadaasi, waxaana magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland lagu soo rogay xayiraad dhanka duulimaadyada. Shirka magaalada Muqdisho oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka ayaa meel xasaasi ah maraya, wuxuuna weli ka furmi la'ayaa shuruudo adag oo ay wataan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.